Keeno meel alaala meesha adiga aan kugu aroosayo in aan gacantaada aad ku dalbatid ayaan jeclahay, baayo.
Weeye, maxaa sheegaysa? Maxay tahay? War waad qaldantaa sidaada banaan.
Oo maxaa dhaca, baayo? Maxaan ku khaldanahay? Waxaan ahay wiil lacag haysto, ka faa'iidaysa jaaniskan.
Maya.
Maxaa dhaca, baayo? Maxaa sababay?
Maya, sidaadaba waa qaldantaasba hadda ay aragtay soo.
Waan isla yaabanahay aniga, waayo maxaa dhacay dhahay anigu maanta lacag leh oo baawuro i shaqaysaan oo markeebla leh oo maanta yacni calaashan waxba iga maqneen oo haddana guurdoon ah ayaan waxaan la yaabanahay gabar aad u quruxda badan, waayo gabadhaas runtii haddii aan arki lahay anigu waxba ii yareen, calaashan waan guursan lahay, soo maaha? Marka ma aqaan meeshii wax ka jiraan, kuley waan raadinaya wax kasta waa soo maaha?
Dhacda ugu jira Roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega.
Layaab arrintan.
Waxaan raadiyey dhacda ugu jira Roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega.
Ku salaam, baayo. Runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, manan arkin adigoo kaleeto. Haddii aan fariista korna, baayo, maasha Allah. Waxaan ahay, abaayo, wiil ganacsato ah sida tan, abaayo macaantiis runtii u shaqaysa maraakiib fara badan, u shaqayso yani baabuuro fara badan. Haddii aan ku guursado, maxaa ka dhihi lahayd? Haddii maalan aan ku guursado xataa arooskaada xitaada lacag joogaada oo dollar xataa waan u weegi lahaa, maxaa ka dhihi lahayd arrintaas, abaayo?
Waa khaldanta adiga. Waxaa tahay nin lacag ku faanayo. Lacagtaada ma guur iska daa, isbarshaxta ma doonayo. Waxaa tahay doqon lacagta aabihiis ku faanayo.
Marka horeba aniga iska kee eemada kuu baahnayba, soo maaha? Anigoo lacag leh haddii hal gabar idiido, kun gabar idiiday waa may, waayo nin lacag leh ayaan hay, soo maaha? Waa arrin aan la yaabanahay taas, mana suurtagelaysa, soo maaha? Waxaa laga yaabaa xataa gabdho fara badan in aan arko kaleento, soo maaha? Okay. Way, waan ku salaamay, baayo.
Waan kaa qaado walaal.
Runtii gabar aad iyo aad u qurux badan ayaa tahay, abaayo.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaan ahay, abaayo, wiil gurdoon ah. Haddii aan ku guursadanay in arooskaada Dubai sida tan meesha aad doontid meel alaala in waraaqad ku keeno, meel alaala meesha adiga aan kugu aroosayo in aan gacantaada aad ku dalbatid ayaan jeclahay, abaayo.
Weeye, maxaa sheegaysa? Maxay tahay? War waad qaldantaa sidaada banaan.
Oo maxaa dhaca, abaayo? Maxaan ku khaldanahay? Waxaan ahay wiil lacag haysto, ka faa'iidaysa jaaniskan.
Maya.
Maxaa dhaca, abaayo? Maxaa sababay?
Maya, sidaadaba waa qaldantaasba hadda ay aragtay sooma.
Okay, dhib ma leh. Okay, qalanjo khayran ku rajeynaya. Marka hore anigaaba isku dejinaya xayda, ayadaaba nin camal u soconaysa, soo maha? Okay.
Baxee kol hore cashaqa kabade ku raystay kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaantaba.
Sidee tahay caafimaadkeeda? Waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Runtii ma arkin gabar sidaadoo kalenta ah. Waxaan ahay wiil ganacsada ah, waxaan ka imaaday Yurubtaas, waxaan ahay gurdoon, abaayo. Waxaan rabaa haddii labadiina aan isfahno, waxaan mustaqbalkayga ku dhammaystay yani abaayo, waxaan ku dhammaystay saan lacag ku tacbi lahaa. Waxaan rabaa, abaayo, inaan ku guursado. Maxaa ka qabtaa?
Cajiib, yarka waa degdeg badan tahay mise dhahday?
Abaayo, maya. Runtii aniga haddii aan isfaaniyo misena adi aan ku faaniyo, runtii aniga been ku sheegi maayo, maraakiib fara badan ay socoto. Haddii guryihii haddii aan ku geeyo kaleeto, xataa waxaan ballankaaga qaadayaa in calaashaan meesha dadka baabuur lagu guurinayay diyaarad adiga inaan lagugu guuriyo, abaayo. Runtii in badan ka fikir arrintaa.
Walaalkay, horta aniga adiga misnaqaan kori.
Si fiican.
Waan laga fiican yahay inaad degdegto ama lacag iyo waxyaabo kale aad ku faanto.
Si fiican.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, guddiyo waa gacaaladeen. Guduudana quruxda badan, guddiyo waa gacaaladeen.
Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gudyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gudyo waa gacaaladeen.
Si fiican.
Lacagta aad sheegaysidna kolay aday dusha kaa saaran, sababtoo lacagtaa maanta aad ku faanaysid gabdhaha qiimahooda inaad kusoo baratay.
Waa cajiib arrintaas, waa aad ay ula fiican tahay, balse laakiin waxaan ku dhihi lahaa abaayo, arrintan ka faa'iidayso, waayo maraakiib fara badan ah ii socota soo maaha aniga.
Maya, maya, maya. Lacagta aad sheegaysid dhaxalka aabbaha oo ku siiyey inaa ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed inaa ku dhahdo lacagaa haystaa, kan waa kaas oo mideeda kaleeto jaceylka wax walba iga qiimo badan.
Okay, muxuma ayadana taas ayadana waa arrin la yaab leh. Okay, ciao baa maanta, khayr badan insha Allah.
Kuu qoray lama baadi kare, habaruuran egayga bay. Kala baro, iga baro dadka, kuma bogin, iga durug waabas sida balalayda.
Nin lacag lahaa oo lacag haysto waxaan ahay halaashaan, nin aad iyo aad lacag fara badan haysto, laakiin waxaan ogaaday inaynan lacagta waxba ii tirin ayaan ogaaday. Dumarka meel kasta uu joogan inaan lacag lagu soo jeedi karin oo jaceylku wax jira uu yahay. Waxaan ogaaday dad fara badan inaan lacag ugu faano, laakiin in lacagta ay waxba ii taraynin. Shit, maanta waxaan aad ugu xumahay lacagtaasaan dumarka ugu faanayn, laakiin meel kasta ay joogaan raggan waxaan ka waaninayaa lacagta inaynan waxba ahayn oo jaceylka uu wanaagsan yahay. Intaasaan ka waaninayaa. Shit.
Kacaankii xisahaage ku shaafiyey kumanaan tabaara. Ka yeelay kolka sareeto wadnaha kodkii dhexiilay kashkii.